Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunideeda calada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 1da bisha 10aad 2024-ka, kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa ciidamo ka tirsan argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland oo gadoodsan ayaa lagu hortaagan yahay ama lagu horjoogaa magaalada Oog ee taliska maleeshiyaadka Somaliland. Warbixintii u dambeysay ayaa idinka wadaa waxay ka gadoodsan yihiin iyo weliba waxa ku dhacay iyo sababta ay u doonayaan inay u faarujiyaan magaalada Oog. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa wasiiro ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ayaa shir caalamiya kaga qaybgelaya caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Warbixintii u dambeysay ayaan iyagana idinka wadaa cidda soo qabanqaabisay shirka iyo weliba cidda ka qaybgalasa ee kaleba. Halka warbixinteenna u dambeysana ay ku saabsan tahay reer Kalabaydh ayaa iyaguna wacdarihii adduunka ayay dhigeen. Waa degmada Kalabaydh ama reer gala dagaalka ayaa arrin cajiiba oo wanaagsan sameeyey. Muuqaal qurux badan iyo warbixin ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin sidii cadadaynoo hayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nula joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin melo fogfogyo asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Aynu ka gudubna haddaba, soo dhowaada. Ciidamo ka tirsan argixisada maleeshiyaadka arxanlaawayaasha la magac baxay Somaliland welibana ku sugan magaalada Oog ayaa la celcelinayaa oo la hortaagan yahay. Way gadoodeen ciidamadan, waxa ayna ka gadoodeen mushahar la'aan iyo weliba lacagtoodii oo la lunsaday. Iyo weliba lacagtoodii oo la lunsaday. Ciidamadan waxa ay sheegeen inaysan dhowr bilood wax mushahara aysan qaadan, haddii aysan si dhaqsaana mushaharkooda aysan u helin ay faaruqin doonaan halkan, gebi ahaanna ayba isaga bixi doonaan magaalada Oog si ay u soo galaan waxay ugu yeedheen huwanta oo ay weliba ugala jeedaan ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Keligii taliye Muuse Biixi waxa uu doonayaa in lacagtii ama mushaharaadkii ciidanka uu ku ololeeyo, laakiinse nasiib xumo 42 casho keliya ayaa Muuse u hadhay. Gabalkiisii wuu dhacay, wuuna sii galbanayaa. Wuxuu doonayaa inuu meel walba uu sii xaalufiyo. Ciidamadan waxa ay sheegeen haddii ay heli waayaan mushaharaadkoodii, xataa gunnooyinkii ma aysan helin. Aflabadii ayay yeedheen, waxayna go'aan iyo wacad ay ku mareen inay ka bixi doonaan magaalada Oog, welibana ay faarujin doonaan. Isku soo wada doodoob, xaaladda magaalada Oog ayaa adag, ciidamadana waa lagu hortaagan yahay, welibana halkaas ayaa lagu celcelinayaa. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno wasiire ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ayaa ku sugan caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxa ayna ka qaybgalayaan shir caalamiya oo weliba ka socda halkaas. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gargaarka SSC Khaatumo waa Cabdirisaaq Yuusuf Maxamed Hindi ayaa Muqdisho kaga qayb galay shirka dib u eegista tallaabooyinka ka hortaga leexashada gargaarka oo ay soo qabanqaabisay hay'adda Sodma, kaasoo ay ka qaybgalayaan wasiirada gargaarka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo madax ka socota gobolka Banaadir. Hay'adda caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka, xubnaha matalayay ururada maxalliga ah ee bini'aadanimada, culimada Soomaaliyeed iyo weliba rugta ganacsiga Soomaaliya. Waa shir caalami ah oo ka socda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ama Xamar. Shirkani waxaa ka qaybgalaya dhammaan wasiirada gargaarka ee maamul goboleedada weliba ama dowladaha xubno ah ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba gobolka Banaadir. Hay'ado kale oo caalamiya ayaa fadhiya halkaa. Shirkana waxaa soo qabanqaabisay hay'adda gargaarka musiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya laguna magacaabo Sodma. Waa arrin wanaagsan oo aada loogu farxo, waana weliba arrin guula Oo u soo hoyatay shacab weynaha reer SSC ama reer Khaatumaba. Shirar noocan oo kale ah mar haddii ay ka qaybgalayaan wasiiradoodu, halkaa waxaa ka cad in wax walba sidii loogu talagalay ay u socdaan. Inkastoo aan hal mid jeclaan lahaa, marka waaweynku ay fadhiyaan, bajadyada la kala tuuranayo, wax la kala goosanayo, inay iyaguna halkaas ay ka soo muuqdaan ama qaybtoodii ay xaqa u lahaayeen la siiyaba. Isku soo wada duuduub, dhowr casho ayuu socon doonaa shirkan, kadibna wasiiradu waxa ay ku soo laaban doonaan caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Waxaan rajaynaynaa in wixii ay xaqa u lahaayeen ee gargaarka caalamiga ah inay ka soo helaan, welibana ay ka soo qaataan, waayo dadka tabaalaysan ama dadka taagta daran ee masaakiinta ee la doonaya in loo gargaaro, Ilaahay ayaa maaragtay gargaar bixiye. Meel kasta way ku nool yihiin, gobol kasta, maamul goboleed kasta way joogaan. Marka waxaan rajaynayaa intii ay xaqa u lahaayeen in wasiiradaas ama wafdigaas ku sugan magaalada Muqdisho ay xaqoodii ka soo qaataan, welibana ay keenaan caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay Kalabaydh ama degmada Kalabaydh. Waa reer gala dagaalka ayaa arrin cajiiba oo wanaagsan ayay sameeyeen. Marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawano, kadib ayaynu usii gudageli doonaa. Runtii halkani waa degmada Kalabaydh. Waxaa laga furay oo xadhiggana laga jaray xaruntii dowladda hoose ee Kalabaydh. Maanta wixii ka dambeeya oo ah 1da bisha 10aad ama Oktoobar 2024-ka, waxaa si toosa uga bilaabanaya cashuur ururintii dowladda hoose ee maamulka SSC Khaatumo. Tani waa dowladdii hoose oo lagu dhisay ama lagu habeeyey ama lagu qalabeeyey isku tashi bulsho. Hay-ado kale ayaan ka qayb qaadan, cid kale ayaan wax ka geysan. Waa isku tashi ay isku tageen bulshada ku dhaqan Kalabaydh iyo dadka kale ee walaalahooda ee wax ka soo geystay iyaguna inay wax ka caawiyaan. Ugu dambeyn xadhigga ayaa laga jaray. Shaqaalihii dowladda hoose tababarkoodii, qalabkoodii, dareeskoodii, dharkoodii, kombyutaradii, wax walba way ku dhan yihiin meesha. Ab qalab loogu talagalay oo dowlad hoose oo dhan meesha ayay ku dhan yihiin oo waa loo dhammaystiray. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, welibana aad iyo aad loogu farxo. Waxaan rajaynayaa degmooyinka kalena inay iyaguna ay ku daydaan oo sidaasoo kale looga furo dowladda hoose si cashuurta loo aruuriyo, maamulkuna uu si toosa u dhaqaaqo. Isku soo wada duuduub, dhinaca kale Kalabaydh waxa ay leedahay laamaha ammaanka ee booliska, xataa ciidamada milatariga gooniga ama ciidamada gaarka ayay iyaduna leedahay. Maanta waxaa si toosa u bilaaban doona cashuur ururintii degmada Kalabaydh. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dhexlan, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.